Kabo, barafuun, saabuun, shaambo iyo pamperiska, $6,000. Alia Bhatt iyo ninkeeda Ranbir Kapoor ayagana waxay iska jafeen boorka. Hadiyadaa loo keenay cunuga, hadiyad aa loo keenay. Hadiyadaasi wuxuu iskugu jira isagana dhar iyo adiga qiyaastii ayagana $5,000 camalaa loo qiyaasay lacag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaanteena Ilaahna wada siiyo, gefkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinan Sheekeer Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywood. Ani waa yaabiye, heblaaya uurle ma daaleysa miyaa iid ma dhaleele sanad walbo alisdhahaa. Inta waa ogeedeen isbuucii hore Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal in ay soo bandhigeen Katrina Kaif inay uur leedahay, weliba sagaalkeeda uu dhammaaday, dhalitaanka keliya uu dhiman yahay. Bash waa dhashay, wiilaa la dhalay. Vicky Kaushal wiilaa loo dhali, waxaa loo dhala maxuma. Horta waxay noogu fiican yihiin dadkaas hal meel. Markii la dhalo qofka waa loo hambaliyeeyaa, inta aqoonta isku leh waa la isugu imaadaa, waa laga tashtaa. Haye, Vicky Kaushal waa loo dhalay, wiilaa loo dhalay, maxaan qaba karnaa cunugaas mustaqbalkiisa? Waqtigaas laga hadlaa, walow aysan fiicneen, laakiin dabeecad waxay qabi jireen Hindi. Ninkii gabar loo dhalo, maalinta gabadhaas ay dhalato waxaa la sameeyaa dheri oo isagoo dhan wada daboolan. Ninka ama 10 rubisa helo waa kuridaa ama shan. Gabadhaas ninkii aroosi lahay lacagtii la sii lahaya maalintaas la bilaaba. Wallaahi waa sax, xeerkooda waay. Gabar ma lagu dhali? Ah, waa naxsan yahay. Meesha anaga aan ka dhahayno albinti walbaraka, asaga wuu naxa, wuxuu ku leeyahay lacagtayda intaasaa ka go'oosaa, ayadan u aruurinoya, ninaa loogu godoya. Markaasaa dalaq dalaq uu bilaabaa. Habartana goonigeeda iida macnaha wixii oo masruufka ay ka reebata, biilka ay ka reebatay meel dhige. Beri ninkii soo doonta gabadhaas wuxuu ku xujeeyo way ku khasban yihiin inay bixiyaan. Waxaa dhacdo in gabadha lasoo doonto, aye waani la siiyey gabadha, wiilka uu dhaho aniga baabuur Marsheedisaan rabaa, guriga inuu kira ahaada mara, guri iida oo ay leedahay aan rabaa, khasaalad inay taalo, farjeer inuu yaalo, jirdin yar oo macaana inuu ku yaalo. Waxaas dhan duqaa laga rabaa. Sal iyo sanuud isku dar waay. Okay, Katrina Kaifaan joognay. Marka taas xeerka oo Indida ay leeyihiin aa idin sheegay, walow hadda dabeecadihii hore ay iska bedelayaan. Ama naagaa ninka dhimaha iyadoo hal habeen la qabo ama laba habeen la qabo, ninkii yaa siibti ilaa ka dhimata naagtaas ma la aruusayo, khumay waay lagu leeyahay, khumay waay, ma la aruusi karo hadda, laakiin way ilbaxooyin. Okay, Vicky Kaushal waa loo dhalay. Horta Vicky Kaushal ayagaa dad magac leh, hanti leh ah. Meeshaa marka tartanaa ka dhacay. Ugu horeyn walaalkiisaa bilaabay. Vicky Kaushal walaalkiisaa bilaabay. Cunuga wuxuu u keenay 10 kiilo dahab wax dhan oo bagwaanka laga soo sameeyey oo magaciisa loo soo saaray. Reer Kaushal waa dahab 10 kiilo inta may ku taalaa. Cunugaa la siiyey hadiyad waa lagu yiri. Okay, social media lasoo dhigi mo. Priyanka Chopra waxay joogtaa New York, ayadana macnaha set oo kabahan ilmaha loo geliye yaryar iyo barfuunkiisa iyo shaambadiisa, adiga shirkadooyin waaweyn ay ka soo gaday. Waxaa lagu qiyaasay hadiidaas qiyaas ahaan ay cunuga wiilkaas u soo dhiibtay in uu yahay $6,000. Kabo, barfuun, saabuun, Shampoo iyo pamperiska $6,000. Alia Bhatt iyo ninkeeda Ranbir Kapoor ayagana waxay iska jafeen boorka. Hadiyadaa loo keenay cunuga, hadiyad aa loo keenay. Hadiyadaasi wuxuu ah iskugu jira isagana dhar iyo adiga qiyaastii ayagana $5,000 camalaa loo qiyaasay lacagtaas inay tahay oo hadiyada laga soo bixiyey. Hadiyad waxaa kuu dhiman Karan Johar. Karan Johar iyo Katrina mar dhow way isku dhaceynay ahayd, laakiin markii dambe waa laga heshiiyey. Vicky Kaushal meeshaas ku jiro been waaye, macnaha nin oo magaalada hanti kule waaye, wuu la heshiiyey Karan Johar. Isagana hadiyadu wuxuu keenay gaarayaan ilaa iyo $12,000, $12,000. Qof walba boorkuu iska jafooyaa. Marka markii la keenayo magacaa ku dhigan adi, hebel iyo heblaayaa keeneen, hebel iyo heblaayaa keeneen. Hadiyadda isbitaalka waa la buux dhaafiyey. Macnaha waxaa lagu soo qabtay adiga lacagta waaweyn oo keliya. Hadiyada wiilka horta waa ka dhergi, laakiin waa hadiyado oo il raacsan, kaba iyo bambas iyo waxa iyo waa $6,000 meeshay taalay ka timaadaa. Okay, isku soo duub. Marka hooyada wiilka dhashay iyo aabbihiisa ayagana waxay sameeyeen iskor. Cunug hadda dhashay oo umusha wiil ku jiro baabuur ma wadi karaa? Baabuuraa loogu keenay hadiyad, Rolls Royce aa loo keenay. Cunugaa iskale magaciisaa ku qoran Eshrayk. Adigana maanta waa laguu dhalaa, waxaa haysid male. Magaalada geley waxaad leedahay wale food caddaan kasaa, wale sharafuwan kasaa, wale sajanaan kasaa, abwaanka Cabdiqaadir Kuuso iikan u tegaa. Adi gazacaanaan ku saari, adi waxaan ku saari xafaayadda, adi waxaan ku saari erigii iyo waxa waa lagu siihaa magaalada. Marka waxaa u gelay haddane qoftan umul adi raashinka adi cunaysid magalo waa raadinay. Kuwa waxaa ku dhahay yaa dhal ku dhahay, adi jawaabta asku sii hay fiirsay u xun tahay. Yaa dhal ku dhahay haddii tabar u haynin adoo madax xoqonaysa albaabkiisa kasoo degay ama wejigiisa ka dhaqaaqay. Meeshaan farxadda waa laisla qaybsanaya. Yaa kuu dhiman marka qofka aan gadaal u dhigi ma fahmi kartiin. Weli gadaalaan u dhigaa, weli gadaalaan u dhigaa. Gabar waxaa jirto Katrina Kaif ayada Salman Khan madaxiisa isugu dhaceen hadda ka hor oo Bigg Boss ka shaqay jirtay. Ayadana waxay Katrina Kaif u keentay sad oo dahab ah, burshileeto, katiino iyo dhegihiisa iyo faraantigiisa. Maray isku dhaceen, waa liis caayi, social media dhanaa laga qabtay, laakiin waa la heshiiyey. Intana maxay noo taalaa? Shalaysi garbaasha maanta waxaa u geeyaa iimaanka alla kaasiib si sii caayi ma arkaysan. Waxaas dhan mala qoro, taasay noogu fiican yihiin. Burshileetadaas iyo katiinadaas iyo waxaas ayadana waxaa xoogaa yar isugu celceliyaan. Waa gabar kaligeeda shaqaysato, waa maskiin, waxba ma haysato, 2500. Laakiin raxmartu waxay tirahdaa saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Adiga maanta wixii lagu keeni beri markii la dhala waa geehe, laakiin niyaddaa lagu dhisay mooho afarta dhinaca lagaa soo gali. Salman Khan marka waxyaabahaas markuu arkay gadaal asaa niigu dhigay. Ani Salman Khan cid moog maa jirto. Katrina Kaif jeceelkooda meesha uu marayay cid moog ma jirto, waa la wada yaqaanaa. Vicky Kaushal iyo Salman Khan xataa mar Dubay ayagoo joogaan xoogaa yar waa la is afdhaafay, laakiin waa laga wada heshiiyey. Salman Khan runtuu u bandhigay markay ayada madax banaaneed, aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan ka harin, balse adiga walaalkaygaa tahay, Vicky Kaushalaa tahay, gabadhaas waa walaashay. Arpita meeshay ii joogtay ii joogtaa, aniga ha igaga shakinin. Maalintaas kadib Salman Khan iyo Katrina Kaif waxay u heshiiyeen si nidaam ah, asxaab walaaltinimo. Salman Khan marka hadiyadihii uu arkay, soo maaha, wuxuu yiri yaan lagaa badinin. Gaariyaa loo dalbi cunuga abookii lagu wadaayey, gaarigii lagu wadaayey aa loo dalbi. Waxaa lagu yiri gaariga waxaa ku jiro xariiqtin dahab ah, lugihiisana geesaha waa dahab. Dalabaadaa loogu soo sameeyey Salman Khan. $25,000 halkaas gaari laga soo bixiyey, 25. Cunuga magaciisa loogu soo qori, waa loo keenay. Ya dahabaa sheegaysaa, food cadde 70 jeeraa lii dhali, saaxiibo, waa lii dhali. Arsakiisa ilaaha haya, ana isoo warsani, wax isoo warsani waa makastaadi run waa arsakiisa ilaaha haya, kaalmaa jirtaa. Okay, marka Vicky Kaushal waxba ma u baahna. Intaas maxaa loo sameynayaa? Waa wanaag iyo isjecel. Fiiri, islaamkaa qabo wax isku hadiyadeeyaan yiri. Marka wax isku hadiyadeysiin waa isjeclaanaysaan. Anaka ma jirto, anaga ma jirto. Marka Katrina Kaif waxaan leeyahay iyo Vicky Kaushal, cunugiina ha jira ha joogo, koley muslim maba ahane, ha iska jira, iska joogo. Waa tahay asxaabay, arrintaasna waxaa waaye waa arrin cajiib ah, waa aragteen soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmat.